Warjalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar, qodobo xiise leh ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda geeska. Mar kale ayaynu hawada ku kulmaynaa. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaynu ku eegaynaa xaaladda Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey, shirarkii ugu dambeeyey oo ay mucaaradku caawa yeesheen. Guriga Sheekh Shariif caawa xaalad aan caadi ahayn ayaa ka taagan. Halkaa shir weyn ayaa ka dhacay. Guriga Sheekh Shariif ayaa la isugu tegey. Waxaa shirayay caawa, sidii aan warkayagii hore ku sheegnayba, siyaasiyiintii, xildhibaanadii aqalka sare iyo aqalka hoose ee ka soo jeeday beesha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradkaa ee beesha Hawiye ayaa shiraya. Waa ogtihiin nimanka mucaaradka ee beesha Hawiye Muqdisho jooga uu hogaaminayo Sheekh Shariif waxay horay oola kulmeen maantay culimmadii Soomaaliya, gaar ahaan culimmadii Muqdisho. Sidoo kale waxay la kulmeen odayaasha dhaqanka beesha Hawiye. Horey waxay ula kulmeen dhallinyarada beesha Hawiye, ganacsatada ayay la kulmeen. Kulankan waa kulankii ugu dambeeyey oo ay la qaadanayeen siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada. Haddaba meeshaas rag waaweyn ayaa meesha tegey. Gurigii Sheekh Shariif ayaana la isugu tegey. Kulankiina waa uu soo dhammaaday. Haddaba maxaa ka soo baxay? Waa eegaynaa qodobka, waa faahfaahinaynaa. Sidoo kale qodobkeenna labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa tacsi weyn oo aan caadi ahayn ayaa gashay dadka deggan waqooyiga gobolka Galgaduud, si gaara magaalada Caabudwaaq. Shiiqulbeledkii Caabudwaaq ayaa geeriyooday. Nin ka mid ahaa dadka loogu jecel yahay Caabudwaaq ama shiiqii ugu weynaa culimmada Caabudwaaq ayaa geeriyooday. Waa Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad. Ninka sawirkiisa aad aragtaan ayaa goordhow ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq. Waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan qoyskii uu ka geeriyooday Allaha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin shiikha oo caana, kana mida culimmada waaweyn ee magaalada Caabudwaaq ka shaqeeya nabadda iyo horumarka deegaanka. Culimmada laga dambeeyo dad badanna soo saaray ayuu ahaa. Dhinaca kale marka la fiirsho, wuxuu ahaa wadaadka keli ah ee ugu abtir dhow dhinaca abtirka Ugaasdiini. Wuxuu Ugaasdiini ka tirsanayey shiiqa caawa Caabudwaaq ku geeriyooday afar oday ayuu ka tirsanayay. Waa aabbihiis, awowgiis iyo awowgii ninkii dhalay ayuu ka tirsanayay. Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad Xirsi Diini, calashaan Diini oo dhan wuxuu ka tirsanayey afar oday ayuu ka tirsanayay. Wuxuuna ahaa nin caalim ah oo si weyn dadka reer Caabudwaaq ay u xushmeeyaan, kana mida culimmada waaweyn. Usoo duceeya wadaadkaas, caawa ayuu geeriyooday. Birrina aas qaran ayaa loogu samayn doonaa magaalada. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo bulshadii Caabudwaaq, qoyskii uu ka geeriyooday. Inta annaguna waa u ducaynaynaa. Aad baan uga xumaaday runtii geeridiisa, laakiin geeridu waa maseegte, waa meel, waa waxna wada sugayo weeye, la wada marayo, waase la kala horreeyaa. Intaasaan uga gudbayaa tacsida wadaadka geeriyooday. Barnaamijka iyaga ayaan guda gelaynaa. Sidaa ogtihiin, horta magaalada Muqdisho nin baa la hadlayay saaxiibkayo, wuxuu yidhi Muqdisho caawa iyo wakhtigii Farmaajo oo muddo kororsiga ku darsamayey oo ciidamadu ay Muqdisho soo gelayeen oo ay xabaduhu ka dhacayeen oo Muqdisho ay karkaraysay waxba caawa kama duwanuu yidhi. Mucaaradka nin walba ciidamo fara badan ayuu wataa. Gurigii Sheekh Shariif baa la isugu tegey. Guuxa iyo siyaasiyiinta iyo orodka iyo cabsida Xasan Sheekh iyo nimanka fillada jooga ka muuqata ma qiyaasi kadhid ayuu yidhi. Xaaladdu waa adag tahay. Marka waxaan rabaa dadku waxayse horta fahansanayn shirkan la wado muxuu yahay oo nimankan mucaaradka beesha Hawiye ay wadaan. Shirkaa rag ku jirana waa la hadlay, ragga waaweyn oo siyaasiyiintana ayaga laftirkooda qaybo ka midaan ismaqalla. Waxaan wax ka weydiiyey, war shirkan Muqdisho lala wado oo maalinna laleeyahay odayaashii Hawiyaa lala kulmay, maalinna dhallinyaradii Hawiyaa lala kulmay, maalinna culimmadii Hawiyaa lala kulmay laleeyahay, muxuu dhalinayaa? Muxuu Xasan ka bedelayaa? Ma culays buu Xasan ku yahay? Xaggee loo socdaa? Maxaa la rabaa? Shirarkan ilaa waa dhacayaanoo muxuuse oga bedelan yahay shirarkii awal dhici jiray?
Mid bay ii sheegeen, mucaaradku horta waa isdhaarsadeen, waxayna isku dhaarsadeen oo ay isku sheegeen ayagu Xasan waxa keliya uu miyir ku heli karo waa in awooddiisa la tuso, waa in dagaal lagu bilaabo, waa in badbaado qaran la sameeyo, waa in ciidan la abuuro, waa in laga hortago oo la dhaho waxa aad damacsan tahay Xamar kama soconaya. Horta waa intaa. Nimanka mucaaradka marka waxay dhaheen, maadaama dadkiina ka cabanayo oo guryihii la dhacayo oo la bililiqaysanayo dadkii, oo dadkii ay dhibnala qabaan, gaar ahaan beesha Hawiye, ninkii aanu dadka tusno inuu gardaran yahay asagu, si aan hadhow annaga eed naloo saarin. Waxay la kulmeen dhallinyarada, way u sheegeen, way la qaateen dhallinyaradu in Xasan waddanka laga qabto. Waxay u yeereen ganacsatadii beesha Hawiye, way la qaateen in Xasan dalka laga qabto, sababtoo ah ganacsigoodii uu dhulka galay, guryihii la iska bililiqaysanayo, waddankii oo dhan sixir barar xaaladiisu uu maray ay marayso. Intaa marka ay dhacday, waxaa loo yeeray culimmadii. Culimmadiina waxay dhaheen, niyow ninka waa aragnaa, ninka waxa uu wado iyo qorshaha Xamar ka socda waa aragnaa, waa cadda, in waddanka laga badbaadiyana waa uu mudan yahay, laakiin annagu idin odhan mayno waddanka ka badbaadiya, waa idinku kaalmaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan u tagno, la fadhiisanno, tabashada aa qabtaan u sheegno, xaaladda waddanka ka jirta u sheegno, inaannu nidhaahno niyow ummadda waa ku dhibsatae ka hor dhaqaaq ayaan rabaa. Macnaha taasaan rabnaa oo aan doonaynaa. Marka sidaasu ay tahay qorshaha, marka waxay leeyihiin naga warsuga oo muddadaas aanu barnaamijka wadno oo aanu asaga u tegayno oon u sheegayno inuu nin dadkana dhib fara badan ku hayo, mucaaradka ay dagaalamayaan, inuu dadka la fadhiisto, uu dadka qanciyo, waxaasoo dhan waa waraysanaynaa, waa la fadhiisanaynaa ayay leeyihiin. Arrintu marka halkaa ay joogto, maanta waxay u yeereen marka xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidka, calashaan xildhibaanadii beesha Hawiye oo dhan ayay u yeereen. Waxaa laga martiqaaday guriga Sheekh Shariif baa laga martiqaaday. Adigu dood kulul ayaa caawa dhacday. Xildhibaanada qaar ka mida taageersanaa waxa socda. Horeyna waa idinkugu sheegoo nimankii xildhibaanada ahaa waxaa la rabay maalinkii wakhtigu dhammaado inay iscasilaan. Waa adduun oo Soomaalidu waa xil jecesha, waana nacfi jecesha. Marka nin walba sanadkaa yarkaa waa u muuqday iyo mushaarkaa yarkaa uu qaadanayo, nin walba liifti u dheeriyey. Mideeda kale waxay tuseen xildhibaankii la magacaabo ee tanaasula in la bedelayo kursigiisii. Odayaashu marka mushaarka iyaga aan ilaashanno ayay isdheheen. Meesha markii la tegey marka buuq fara badan baa dhacay. Xildhibaanada qayb ka mid ah la saftay oo Xasan taageersanaa, qayb ka mida waa ka soo horjeedeen. Adugu ayagoo dhan waa la dhegaystay. Mucaaradkuna waxay u sheegeen, nimanyow, xaaladda waddanka hadday sidaan ku socoto, annagu dagaal baan gelaynaa, Xasan waa iska dhicinaynaa, waxa uu wadana ma aqbalayno, xabad baana ka xignaa. Asaguna ciidamuu diyaarsanayaa, afarta koono oo magaalada Muqdisho waa uu xira, ciidamo fara badan buu magaalada soo geliyey. Saraakiishii nimankan mucaaradka beelaha ay ka soo jeedeen oo dhan furimuhu u dira waa fogeeyey. Marka xaaladdu mar kastaba meel adag ayay maraysaa. In si deg dega wax looga qabto oo arrintan la galo oo ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo Xasan ayaynu rabnaa, barnaamijkaas ayaynu wadnaaye, nala qaata ayay dhaheen. Inaad ogaataanna waa rabnaa oo markhaati ka noqotaan. Abhin ayaan idinkugu yeerna ee aragtida aad qabtaan annagu ma doonayno inaad nooga warrantaan. Jacaylka aad Xasan u qabtaanna in noogala sheekeeyo muhiim nooma. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ninkaas 15-ka May haddii la gaaro annaga madaxweyne nooma ah, waa simanna. Xukunkiisaanaan aqbalayn, inuu Villa Soomaaliya kusii jiraannaan aqbalayn. Villada waa la isugu geli, geed la harsanaya hadday tahay annaguna waa harsanaynaa. Hadduu Abgaal yahay oo Muqdisho leeyahay ama uu Hawiye yahay oo Muqdisho leeyahay, annaguna Muqdishoaan leenaha, Hawiyaanan. Qolkuu jiifsado maahan qolka ku xigaynu jiifsanayno. Nin la xukumana ma leh, sababtoo ah sharciga iyo nidaamka iyo inaynu baan isku xukunna. Taa haddii laga tago marka cid cid xukumayso ma jirayso ayay dheheen.
Haddaba kulankii caawa waa uu soo dhammaaday. Kolley xilliyada dambe baana la helayaa wax rasmiga oo ka soo baxay, laakiin ujeedka kulanka iyo kulamadii horeba inaad fahantid baan rabaa. Wuxuu ahaa abhin iyo in la ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed in ninkaasu uu sharcigii iyo dastuurkii iyo wixii lagu heshiiyo dhan uu ka leexday, oo uu yahay nin qorsho gaara asagu wata, filimo gaara daawaday, dhar asaga ku filan toshay, raba doorashada taan anigu rabo oo aan ku soo baxayo ayaa qasab u dhacayso oo aad ka qaybgelaysaan, haddaad diidaanna sidaan ayaan ku joogayaa oon madaxweyne ku ahay oon idinku maamulaya. Horta qorshihiisu waa kaa. Dadkuna way la yaaban yihiin oo waxay leeyihiin, war haddiiba fiire, caawa waxaa tig la siiyey Cali Guudlaawe, waa la siiyey oo waxaa la yidhi Hirshabeelle adaan ku wadana. Horay Qoorqoor baa loo siiyey rag ka mid, Koonfur Galbeed nin baa loo wataa, Aadan Madoo baa la siiyey. Wixiiba hadday yihiin madaxweynuhu uu dhabarka ka taabanayo oo maamul goboleedka ay ku soo baxayaan, maxay tahay doorashada qof iyo cod? Maxaa dadka laga lugoynaya? Oday hadda Baydhabo ka hadlayay, maxaa naga lugeynaysaan buu yidhi, sanaatiiq iyo doorasho noo dhiibaysaa, ninka aad rabtaan maa keensataan haddaadba idinku wax keensanaysaan. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga.